Intaasoo dhan, hadday wadooyin tahay iyo hadday dekeda tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, waxaa ka weyn koritaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kortay, oo ay markhaati ka tahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Eeg, reer Boorama waxaa leeyahay, marka la yidhaha Axmed Ismaaciil Samatar waa professor, dee guddoomiyaha ma odhan karno askarigii ama korneelkii, waxaan odhanaynaa mujaahidkii. Yar yar la socdo horta. Waa ma fahmaysaa? Waa title, waa titlekii, ma garanaysaa? Hawlaha lagu soo maray. Waxa weeye labadaa nin ee halkaa maanta fadhiya ee taariikhda weyn Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, labadaa nin iskuulka isku soo gaadhay. Iskuulka nin baa sanad horreeyey, professorka ayaa class ka horreeyey guddoomiyaha, laakiin professorka wuxuu yidhi guddoomiyuhu iga weynaa. Hadda ma garanaysaa? Anigu sanad baa ka horreeyey, laakiin waxaa iga weynaa guddoomiyaha. Waxa weeye labadaa nin, nin wuxuu ahaa nin beeraley oo ku dhashay Gabiley, ninna waa nin kay ku dhashay oo geeljire ah. Markaa beerta lama yaqaano, ma fahamtid? Wuxuu yaqaanaa waa geel laga daba fooriyo iyo, ma fahmaysaa? Dabalaha may kale la socotaa ya, yani siday u kala duwan yihiin, yani waa habeen iyo maalin. Waxaa dhacday si nintaan saaxiib nahay oo iskuulka kula jiray uu sheegay Camuud. Waa la ciyaar gudi jiray beriga. Dabadeedna waxaa la isugu yimi arooskii Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo halkan ka dhacay. Muuse sidaasuu weligiiba wuxuu ahaa nin liidgareeya dadka oo hogaamiye ah. Ardaydii dhallinyaradii wuxuu ku yidhi, waynu ciyaar tegaynaa maanta meesha marka laga ciyaaraya habeenka, anigaa heesiya. Marka waxay yidhaha, war Muuse waa inagu qaribine, yar joog. Muuse wuxuu yidhi, mayaana heesiya. Debel waa yahay baa la yidhi, hees la garanayo ku dhufo. Guddoomiyuhu waa loo daayey, heestii baa loo daayey. Wuxuu yidhi, naageelaygu calaydaaqiye, ceelashii bulaaliyo candhafidiyo waaroor. Waa la yaabay moogta ya. Haddaba idinku celiya, laakiin jiraha heestiisa waad garanaysaa ya. Naageelaygu calaydaaqiye, ceelashii bulaaliyo candhafidiyo waaroor. Gabar kudhiba way soo geli weyde. Hablihii magaranaysa waa ka wareegay, inan kudhiba way soo geli weyde. Muusa dhinaca loo riixay, waar garan maysid baa la yidhi. Warkaa waxaa ii soo tabiyey Yunis Cali Nuur, maad maqlaysaa, oo wasaaradda dee aad wada garanaysaa noocaan ah. Dabeedna wuxuu yidhi qolyihii beeraleydii abaa heestii ula baxay: Naasareen dhilan heed la feed heed la feed heed la feedegay, shimbire la saloolay baa tahay. Haddaba garat, shuburo shuburo la saloolay baa tahay. Sidii dibi dibi ka weyn lagu xidhay, walaa muska dabada kuu gelin. Habliiba waa soo wada galeen, ma garat ya. Waxa weeye taariikhdoodu way kala duwan tahay. Professorku wuxuu doontay markiiba inuu weriye noqdo, Radio Muqdisho galo, dabeedna BBC dii buu galay. Hadda waa taariikhdooda yar baan idinka warramaya. Dabeedna BBC London buu galay, jaamacadihii Ameriku galay, ilaa PhD buu ka sameeyey. Jaamacadaha ugu wanaagsan maanta ayuu dean ka yahay Macalester College. Waxaa u dheer waa nin Ma aha PhD oo kula sitay, waa nin khubaraayo adduunka oo dhan ay wax weydiiyaan. Ragga iyaga la deganaa ee saaxiibka la ahaa waa dadka adduunka wax laga weydiiyo. Axmed Ismaaciil Samatar ka mid yahay. Runta marka loo wado, wuxuu aaminsanaa muddo dheer markaa uu wax baranayey oo uu difaacayey oo uu u dagaalamayey wax Soomaali weyn la yidhaahdo. Maskaxdiisa iyo fikirkiisa ayaa taas ahayd. Waxaa kale uu Muuse Biixi Cabdi doortay inuu askari noqdo, dabadeedna pilot buu noqday. Pilot kaashee loo diray. Pilotyada diyaaradaha yaryar garaaca maaha, waa diyaaradaha ugu waaweyn. Bambar ayuu, maxaan ku dhahdaa, pilot ka noqday. Isagoo mijira buu soo noqday, isagoo korneylaba America loo diray. Halkuu jaamacada ka sii dhigan lahaa ama uu geli lahaa, wuxuu doortay inuu dib dalka ugu soo noqdo, dowladdii dalka markaa dhibka ku haysay uu ka xoreeyo. Mujaahidiin uu galay, dalkii uu ka qayb galay. Wuxuu dabadeedna ka qaaday, waxa weeye, waad ogtihiin shirkii uu ogaa iga dabarhaa markuu wasiirkaagu hadlayo moogta kuwa kale isdaba taago imika wasiirkaagii baa haysta, markaa kuwa kale isdaba taago waad yeelaysaa. Markaas wuxuu doortay, waad ka warhaysaan inuu shirkii ugu adkaa SNM uu isagu hogaaminayay ee Balligubadle ee lagu doortay Cabdiraxmaan Tuur. Waxaad ka warhaysaan inay xabado maanta ay ku jiraan ama ay ku dhaceen jirkiisa. Labadaa nin ee sidaa u kala fog ee sidaa u samaynayey, markii ay tamad in loogu talagalo ee loo tartamo, Axmed Ismaaciil Samatar markuu Soomaaliya tegey ee uu Muqdisho tegey ee uu arkay waxa ka taagan ee uu aaminay dalkiisii iyo dadkiisii inuu ku soo noqdo, oo hadalkiisa ay tahay sida loo soo dhoweeyeen maan kasbay. Laakiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa Boorame, ilaa Saylac, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa miyi ayay jidka u safneen, waayo waxay dareemeen inankoodii adduunka oo dhan caan ka noqday inuu Ilaahay dalkoodii ku soo celiyey. Markii loo tartamay Axmed cidda uu geli lahaa ee dalka ku soo noqon lahaa, waxaa su'aal baa timi. Axmed niyadiisa waxaa gashay baan u malaynaya: warba ninkaagii adduunka o dhan caanka ka ahaa baa ninka askarigaa maanta ee jabhadda ah haddaba ma garanaysaa, may fahmaysaa, dabagelaya. Muusena wuxuu is yidhi baan u malaynayaa, dee anugu haddaba fikirkayguuni, war ninkaa professorka ahaa ee ninkaagii jabhadda ahaa 25-ka sannadood Soomaaliya u ololeynayay miyuu maanta kugu soo noqdaa? Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland iyo xisbiga Kulmiye waa labadaa maskaxood ee walaaltinimada ah ee is miiday ee qof walba eegay waxa kale uu danaynayo. Waxaan ognahay oo kale kaftanka markaas sii ku sii daro, rag baa u haysta Muuse markaad tidhaahdo Muuse saasuu yar yidhaa hee, dabeedna madaxoo qura maahe intana way raacsantay, ma fahamti? Ya ma garanaysaa? Dabeedna qaar baa u haysta waa guddoomiye miya miyaanu guddoonayna maanu samaynay. Laakiin waxaanu ognahay, Axmed Ismaaciil Samatarna uu markhaati ka yahay, markaad albaabka u xidhata isu xidhataa ee aad danka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka wada hadlaysaan, hadday guddoomiye kala tahay oo xisbi iyo hadday nin kale oo madax, maxaan ku dhahdaye, dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tahay, nin Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga laxa jeclo badan inaanu jirin, nin ka dhegaysi badanina, nin ka dhegaysi badanina oo kuu dhegtiisa hadday saacada qaadanayso, ama mid ha qaadato, ama laba ha qaadato, ama saddex ha qaadato, ama afar ha qaadato, ama shan ha qaadato, aan mar kula isagoo kaa dhaqaaqin dhegihiisa ku siinaya ee ku odhanaya: "Maxaynu halkan ka bedela? Maxay kula tahay? Taa waan kula qaatay, taa daataan ku leeyahay." Taas weeye. Qolyaha iyaga qurbajoogana, inkasta aanu nidhaahno oo Axmed uu nooga odayahay, waa fikirka iyagaanu aaminsannahay. Markaanu aragno Muuse oo kale, Muuse ku dhoobiyey, annaguna fikirkayga waanu ka soo noqonaayo. Sidaa la isugu soo Axmed kuugu soo biiray ama anigu aan kuugu soo biiray ama ragga kale qurbajoog oo dham ay kugu soo booday baa waxay aaminsanaayeen intay ka yimaadaan ayaa waxa qaranka iyo dalka iyo dadka u dana ay ka soo qayb galeen. Sharaf bay u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyayaasha xisbiga Kulmiye, kaadirka xisbiga Kulmiye, ilaa Lowyacadda ilaa Laasqoray inta degan, intoodaba sharaf bay u tahay inay Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo saaxiibkaya, inay xisbiga Kulmiye kusoo dhaweeyeen. Kusoo dhawoobaan ku leeyahay ummadda.